Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego, walaalahayo, saaka war baa i soo gaaray ina maad aragtay dee talishkii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina, amba fiidiyoyada ka joojiya, amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa la soo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay fiidiyoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto, annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro aaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan, aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaha aaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codkaa muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano. Waxaa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin dee xaqa iskaga hadlaan hoy oo dee iska sheega anigayga noo macal, inkastoo insaan aan ahoon dembi aan galo. Marka maanta waadana aragteen wixii dhacay, kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fu'aad nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaa de caalamkii iyo dadkiiba walaalahayna Somaliland aan la joogno way ka yaabeen, way u dul qaadi kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaateen, ani maanta dowladdii Jabuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jabuuti baaba laygu sheegay inay run tahay inay been tahay ma kala garanayo mise, laakiin aniga dadii dhoobaayey intay la soo hadleen iga yidhi: "Videoyadaada xidh, Facebookaaga xidh, ahadlin." Waxay noqonaysaa inaan khasiil noqdo de waa xaggii Sheekh Cabdiraxmaane, waxay noqonaysaa inaan bilaa dareen noqdo. Marka abtiyaalayaal, abtiyaalayaal, khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Isaaq guud ahaan meeshay joogto, caalamka wixii dhegaysanaya, wixii Somaliland baana joogo. Abtiyaaladaal, ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay. Haddii laynaga kay ininkoo inila joogo, ininkoo aynila joogo, haddii sidaa lay qaato, ininkii waji xumo iyo sharaf darnimo inagu noqoni. Wax aan koobsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male. Taliskaa Jabuuti haystana nin shacab qof waloo reer Somaliland oo ay ka qarsan tahay inay gumaysiyu ka jira Jabuuti ma jirto mise. Laakiin maanta waxaa soo gaaray Jabuuti xilli ay doonaysa inay isxoreyso iyo Somaliland oo ah guud ahaan wax walba danteeda gaarkaa ka raacayso. Markii SLNta la abuuray ee Isaaqa xuduudda dowladda Jabuuti ay ka tiri xuduudda uma furayno, ayay u tegeen ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciisii baa Xasan Guuleed ka yidhi: "Duco amba habaar dooro oo u fur xuduudada oo ciidankana intan qaata." Marka haddii maanta dee ajaarnimo isku eegaysiin taliskan meesha haya ee gacalnimo, bal aniga uun intii ciisanimo abaal laysku galay dee ana ii gala maanta oo inaan laygu inaan ammaan aan dareemo weeyaan inaan waddankiina anigoo jooga. Shacabka Jabuuti waa nooc walba, ciisown ma hadday soo cararaan oo inagu soo ammaan galaan, soo dhaweysta, waayo waxaad soo marayseen ayay maanta soo marayaan. Maanta meeshan Somalilandna waa meel ay shacabkii iyo suldaanadii aaqiladu ay power leeyihin. Annaku suldaanadeedii waa la sumeeyey, aaqiladeedii waa la sumeeyey oo irbad sunaa ku socota. Marka shacabkiina waaba laga adegiyo hubiyo waxaa loo isticmaalayaa wax walba. Marka aniga abtiyaaladay baan la hadlaya, abti dhexdiina anoo ku dhex jira, inaana ku dhex baahon, inaan ku cabsoonin, ininkaan inala jooga abti, ininkiina cadaaladiina iyo ragnimo ku soo doontay uun baan aniguna rabaa inay shacabka Jabuuti guud ahaan ay xoroobaan. Marka alayga gaarsiiyo codka. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego, walaalahayo, saaka war baa soo gaaray a ina maad aragtay dee talishkii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina, amba fiidiyoyada ka joojiya, amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa lasoo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay fiidiyoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto, annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro aaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan, aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaha aaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codkaa muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano. Waxaa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin dee xaqa iskaga hadlaan hoy oo dee iska sheega anigayga noo macal inkastoo insaan aan nahoon dembi aan galo. Marka maanta waadana aragteen wixii dhacay, kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fu'aad nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaa de caalamkii iyo dadkiiba walaalahayna Somaliland aan la joogno way ka yaabeen, way u dul qaadi kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaateen, ani maanta dowladdii Jabuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jabuuti baaba laygu sheegay inay run tahay inay been tahay ma kala garanayo mise, laakiin aniga dadii dhoobaayey intay la soo hadleen iga yidhi videoyadaadaa xidh, Facebookaagaa xidh, ahadlin. Waxay noqonaysaa inaan khasiil noqdo de waa xaggii Sheekh Cabdiraxmaane, waxay noqonaysaa inaan bilaa dareen noqdo. Marka abtiyaalayaal, abtiyaalayaal, khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Isaaq guud ahaan meeshay joogto, caalamka wixii dhegaysanaya, wixii Somaliland baan la joogo. Abtiyaaladaal, ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay. Haddii laynaga kay ininkoo inila joogo, ininkoo aynila joogo, haddii laysidaa lay qaato, ininkii waji xumo iyo sharaf darnimo inagu noqoni. Wax aan koobsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male. Taliskaa Jabuuti haystana nin shacab qof waloo reer Somaliland oo ay ka qarsan tahay inay gumaysiyu ka jira Jabuuti ma jirto mise. Laakiin maanta waxaa soo gaaray Jabuuti xilli ay doonaysa inay isxoreyso iyo Somaliland oo ah guud ahaan wax walba danteeda gaarkaa ka raacayso. Markii SNM-ta la abuuray ee Isaaqa xuduudda dowladda Jabuuti ay ka tiri xuduudda uma furayno, ayay u tegeen ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciisii baa Xasan Guuleed ka yidhi duco amba habaar dooro oo u fur xuduudada oo ciidankana intan qaata. Marka haddii maanta dee ajaarnimo isku eegaysiin taliskan meesha haya iyo gacalnimo, bal aniga uun intii ciisanimo abaal laysku galay dee ana ii gala maanta oo inaan laygu inaan ammaan aan dareemo weeyaan inaan waddankiina anigoo jooga. Shacabka Jabuuti waa nooc walba, ciisown ma hadday soo cararaan oo inagu soo ammaan galaan soo dhaweysta, waayo waxaad soo marayseen ayay maanta soo marayaan. Maanta meeshan Somalilandna waa meel ay shacabkii iyo suldaanadii aaqiladu ay power leeyihin. Annaku suldaanadeedii waa la sumeeyey, aaqiladeedii waa la sumeeyey oo irbad sunaa ku socota. Marka shacabkiina waaba laga adegiyo hubiyo waxaa loo isticmaalayaa wax walba. Marka aniga abtiyaaladay baan la hadlaya, abti dhexdiina anoo ku dhex jira inaana ku dhex baahun, inaan ku cabsoonin ininkaan inala jooga abti, ininkiina cadaaladiina iyo ragnimo kusoo doontay uun baan aniguna rabaa inay shacabka Jabuuti guud ahaan ay xoroobaan. Marka layga gaarsiiyo codka. Wasalaamu calaykum.